Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal 2 maalmood ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo soo bilowday shalay gelinkii dambe islamarkaana soo gaaray maanta oo ay ciidamada dhinacyada markaasi iska soo horjeeday ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaana sababay khasaare kala duwan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka labadii maalmood ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo ay ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kula dagaalamayeen maleeshiyaad deegaanka ah, sida markaasi maamulka Koonfur Galbeed uu xaqiijiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey waxa uu maamulka Koonfur Galbeed ka yiri. Miyaa lasoo afjaray dagaalka mise weli waa uu socdaa? Maxay tahay hadalka maamulka Koonfur Galbeed ka soo baxay ee ku aadan dagaalka labada maalin qaatay ee Baydhabo ka socday? Soo dhawow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto dagaalka labada maalmood qaatay ee ka socday magaalada Baydhabo ee u dhexeeyey ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ah ee kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Waa hagaaga. Maalinnimadii shalay ahayd gelinkii dambe dagaal soo bilowday oo u dhexeeyay maleeshiyaad deegaanka ah oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka bilowday markaasi gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan nawaaxiga suuqa xoolaha iyo sidoo kale talis booliis oo halkaasi ku yaala iyo wasaaradda amniga. Dagaalka ayaa saaka mar kale dib uga qarxay magaalada Baydhabo, kaasoo ku fiday qaybo badan oo kamid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Muuqaalo iyo sawirro lasoo bandhigay oo dadka deegaanka ay baahiyeen ayaa muujinayay in dagaalka uu sababay khasaare kala duwan kadib hoobiyaasha dhinacyada isku adeegsanayeen oo ku dhacay xaafado dad rayid ah, islamarkaana waxyeello u geystay dad badan oo shacab ah. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa waxaa ka muuqanayay carruur yaryar oo dhaawac uu kasoo gaaray hoobiyaal ku dhacay xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo muujinaysa in dagaalka inta ugu badan khasaaraha uu soo gaarayay dadka shacabka ah dagaalka muddadii labada maalin ahayd ee uu socday. Taas ayaa waxa ay marka ka dhigan tahay in labada dhinac khasaarahooda uu kooban yahay marka la fiiriyay khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray dadka shacabka ah. Muuqaalada dadka shacabka ay soo duubayeen waxaa sidoo kale ka muuqanayay rasaasta oo guryaha dadka ugu galaysa, islamarkaana sariiraha ay jiifaan qaarkood ku dhaceysay. Marka la fiiriyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxay ka dhigan tahay in muddo kadib dagaalkii shalay soo bilowday oo ilaa maanta socday inuu yahay kii ugu xooganaa muddo kadib magaalada Baydhabo ay martigeliso, islamarkaana dadka shacabka ah ay la kulmaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka shalay gelinkii dambe soo bilowday oo ilaa maanta markaasi soconayay. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa markaasi uu sheegay in dagaalka gebi ahaanba lasoo afjaray, islamarkaana maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday ciidanka ammaanka ee dhibaatada ku hayay shacabka magaalada Baydhabo lasoo afjaray. War qoraal ah oo lagu baahiyey barta Facebook ah ee warbaahinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray maleeshiyaadkii dhibaatada ku hayay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba xididada loo siibay, halkii iyo xaafadihii goobihii fariismaha u ahaana laga saaray, sida lagu xaqiijiyey qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadka laga dhigay wax nolol lagu qabto, kuwa la dilay iyo sidoo kale kuwa baxsado oo weli ciidanka ammaanka ay ku daba jiraan. Waxaa la xaqiijinayaa in gebi ahaanba maleeshiyaadkii ay isaga baxeen magaalada, islamarkaana ciidanka Koonfur Galbeed ay u awood sheegteen, kuwaas oo muujiyey in ciidanka ammaanka ee Koonfur Galbeed aysan marnaba ka gorgortamin ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta oo isagana goordhaweyd warbaahinta la hadlay waxa uu xaqiijiyey islamarkaana uu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay in gebi ahaanba lasoo afjaray howlgalkii. Waxa uu yidhi: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya iyo kan Koonfur Galbeed iyo caalamkaba in lasoo afjaray maleeshiyaadkii dhibaatada ku hayay shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed." Waxa uu yidhi: "Muddo dheer ayaan maleeshiyaadkan ugu baaqaynay in ay joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka, islamarkaana ay dhinac ka soo raacaan maamulkooda, laakiin waa ay ka dhaga adeegeen. Waxa ayna ku adkaysteen in ay sii wadaan dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada ay dadka shacabka ah ku hayaan. Waxaana ugu dambeyn ay maalinimadii shalay ahayd isku dayeen in ay hor istaagaan dadaalada horumarineed ee maamulka Koonfur Galbeed uu wado, iyaga oo weerar ku qaaday xarun xanaanada xoolaha oo laga dhisayay suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen in halkaasi uu ka bilowday dagaalka shalay gelinkii dambe soo bilowday oo ilaa maanta soo gaaray. Wuxuuna yidhi: "Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo haysta awaamiir rasmi ah oo ah inay soo afjaraan maleeshiyaadka ayaa waxa ay go'aansadeen islamarkaana ay muujiyeen awood."
Iyaga oo gebi ahaanba ka takhalusay maleeshiyaadkii saaka ilaa iyo shalay hoobiyaasha ku qaraacayay dadka shacabka ah, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Wuxuuna yidhi: hadda si buuxda magaalada Baydhabo waa ay degan tahay xaaladeeda, ciidanka ammaanka ayaa gacanta ku haya, iyaga ayaana amniga sugaya, maleeshiyaadkiina waa ay carareen, qaarna gacanta ayaa lagu dhigay oo nolosha ayaa lagu qabtay, kuwo kalena waxa ay noqdeen kuwo ku dhintay dagaalkii halkaasi ka soconayay. Ma uusan ka bixinin wax faahfaahin ah wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed khasaaraha soo gaaray dhanka ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Waxaa laga dhul sugayaa maamulka Koonfur Galbeed waxa uu markaasi ka yidhaahdo khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah iyo faahfaahinta uu ka bixiyo, iyo sidoo kale ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed khasaaraha soo gaaray sida markaasi uu maamulka Koonfur Galbeed uga falceliyo. Marka la fiiriyo guud ahaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ilo kala duwan oo madax bannaan oo Baydhabo ku sugan oo la hadlay Kaalmo Media, waxay xaqiijiyeen in si guud xaaladda ay degan tahay, mararka qaar la maqlayo rasaas goosgoosa, laakiin uu istaagay gebi ahaanba dagaalkii oo ciidamada ay isku fidiyeen dhammaan aagagii lagu dagaalamay shalay ilaa iyo saaka, oo u muuqata in maleeshiyaadkii ay meesha isaga baxeen. Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo mucaarad ah oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa iyagana waxa ay markaasi ay ku eedeeyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen in uu isagu uu ka dambeeya dagaalka halkaasi ka dhacay, islamarkaana uu leeyahay sababta mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxay tilmaameen in Cabdicasiis Laftagareen uu isagu markaasi go'aansaday in uu weeraro ciidankan oo si nabadgelyo ah ku joogay talisyadooda, waxaanay tilmaameen in ciidankan ay yihiin ciidan qaran oo aysan ahayn maleeshiyaadka Laftagareen uu sheegayo. Laakiin sheegashada markaasi dhinacyada mucaaradka ah iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa u muuqata in mid kasta uu xoojinayo doonistiisa. Laakiin Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in gebi ahaanba hadda lasoo afjaray maleeshiyaadkii, xaaladda ay degan tahay, ciidanka ammaanka Koonfur Galbeedna ay iyagu gacanta ku hayaan guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddadii uu hogaanka Koonfur Galbeed hayay waxa uu dadaal iyo sidoo kale juhdi badan ku bixiyey dhismaha ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed qaybahooda kala duwan, sida booliiska, nabad sugidda, daraawiishta iyo ciidamada markaasi gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxaana muuqata in Laftagareen wakhtigan uu leeyahay awood ciidan oo uu kaga hortegi kara cid kasta oo isku dayda in ay khalkhal geliso maamulkiisa iyo sidoo kale hogaamintiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida muuqata, dowladda federaalk Soomaaliya ayaan dhankeeda weli ka hadlin wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona aan la safanin maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena aan mucaaradka la safanin, taasoo shaki badan ku abuureysa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhankeedaba qayb ka tahay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo dhanka kale ay markaasi si dadban ula safan tahay. Waxaana la filayaa maalmaha soo aadan Laftagareen uu go'aan ka gaaro xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay suuragal tahay in si buuxda ay u kala furtaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankeeda maalmaha soo aadan. Wixii soo kordha guud ahaan magaalada Baydhabo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Kusoo biir Kaalmooy Media, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.